بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel wadunkaad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii ducada, bishii la dembi dhaafayey, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii towbada, bishii Ilaahay loo noqonay, bishii Ilaahay loo toobad keenay. Bishan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku manaystay, raxmad uu aga dhigay, barakay leedahay, waa laisugu dembi dhaafaa, naartaa lisaga xoreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey Leylat Alqadr oo habeenka ugu khayrka badan sanadka oo idil. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay bishaan aan ku jirno qof walbo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto. Hadda qof aad dulmisay, inaad dulmiga aa ka baxdid, Ilaah u toobad keen. Toobada waa fududahay, shalaan kasoo sheekayni. Toobada waxaa waaye qofka inuu joojiyo dembiguu samaynayo, ka shallaayo wuxuu sameeyey, Ilaahina u ballan qaado inuusan mar kale uusan samaynaynin. Haddaa ibni aadam wax ka qaadatayna, ibni aadamtiisa u gud, lana waa dulmi, kuma banaani inaad samaysid. Shalay oo xalaqada koobaad waxaan kasoo sheekeynay abuuna Aadam calayhi salaam, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu abuuray iyo jannadii inuu geliyey, inuu amray inuu meesha joogo. Kadib abuuna Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam amarka Ilaahay uu amray wixii laga joojiyey ha cunin yiri, inuu cunay. Kadibna Ilaahay uu conaantay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna kelima uu siiyey. Kelimadaas maxay tahay? Haddii xalaqada shalay aad dhegeysanaysay waa ogtahay. Insha Allah bisha Ramadaan maadaama ku jirnana ducooyinay tahayne, ducadaasna waa soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeyneynaa saxaabi, waxaan ka sheekeyneynaa ambiyada. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, towbada waa arrin caam oo qof walba laga rabo, ibni aadam walbo Ilaahay abuuray inuu Ilaahu noqdaa loo baahan yahay. Shalay waxaan kasoo sheekeynay abuna Aadam, aabbaheena ayaan kasoo sheekeynay. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa saxaabi ka mid ah saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, la yiraahdo Abi Mixjan Athaqafi. Abi Mixjan Athaqafi yaa la dhahaa. Abi Mixjan Athaqafi wuxuu ahaa nin saxaabi. Ambiyada waa macsuumuun, Ilaaha ilaaliyey, laakiin saxaabada waa dadka ugu fiican, ugu qalbiga fiican, nebigay arkeen, laakiin maca dalik waa bashar waaye, qalad wuu ka dhici karaa. Marka Abi Mixjan Athaqafi radia Allahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka mid ahaa. Ilaahayna wuu jeclaa, nebigiisana wuu jeclaa. Qisadiisa waxay tahay marka Abi Mixjan Athaqafi wuxuu ahaa, wuxuu iska celin waayey ama oo laga celin waayey khamrada. Sometimes khamr wuu cabaayay, waa la imaanaa, waa la garaacaa, leanna qofkii khamrada caba diinteena waa la jildiyaa, qalad cuquubadeeda lagu siinaa. Marka saasuu u waday mar, labo, saddex, adiga mar kastoo la keeno waa la garaacay uu sameeyaba. Maalin maalmaha ka mid ah marka ghaswad markii uu la soo galay, Sacd ibn Abi Waqaas ayuu u yimid radia Allahu canhu. Dagaal oo dagaalada muslimiinta ay gelayeen ayaa loo keenay. Waxaa yimid, waxaa warinaya xadiidkan, waxaa inuu warinayo Ibn Abi Shayba ayaa warinayo, oo wuxuu leeyahay Sacd meeshuu joogay, ninka jooga Sacd waxaa loo keenay ninka la yidhaha Abi Mixjan. Abi Mixjan wuxuu ka mid yahay, fiir, inuu Ilaahay jecel yahay, uu diintiisa jecel yahay, uu nebiga jecel yahay, waxaa ku tusayso ninkan qaladuu sameeyey. Haa, ibni aadanka qaladuu sameeyey diinta agama baxaayo, diinta agama baxaayo. Qaladkuu sameeyey wuxuu ugu talagalay marka daacad iyo waxyaabo wanaagsan inuu sameeyo. Qalad kastuu sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu noqonaya. Ninkan marka wuxuu sameeyey, saxaabi waaye, wuxuu sameeyey marka jihaadkiisa iyo umuurtiisa Rasuul sal alay wasalam uu la geli jiray. Kadibna Sacd ibn Abi Waqaas ayuu la galay asigoo jihaadka ku jiro oo meesha muslimiinta lala dagaalamayo Alqaadisiya ayaa waxaa dhacday ninka Abi Mixjan la yiraaho waa lasoo qabtay, waa loo keenay. Yaa loo keenay? Sacd ibn Abi Waqaasaa loo keenay. Meeshan faa'iido kalaan ka qaadanaynaa. Sacd ibn Waqaas qofka markii muusan ciqaabin oo muu jildinin, wuu xiray, lanna waqtiga jihaadka, waqtiga dagaalka lagu jiro kor xukunka lama tactiiliya, laakiin gadaalaa loo dhigay. Wuu xiray marka, muusan garaacin, wuu xiray. Kadibna waxaa dhacay waa laiska fasaxay. Marka meesha Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wuu dhaawacmay oo qolkiisu ku jiro, dagaalka ma qaadi karin, laakiin ciidamada dadkii kale ayuu uu amarka saarta hala dagaalamay yiri.
Markii arkay ninkan Abi Mixjan waa nin oo dagaalyahan oo la yaqaano oo geesi ah waaye. Markuu arkay muslimiintii iyo gaaladii isdagaalaysa, wuu ooye, wuu ooye. Meeshuu joogay asoo murugaysan ayuu wuxuu yidhi: "Kafaa xusnan an tutrada alkhaylu bilqana." Waxaa murug igu filan, uu dhahay, fardihii in la sii daayo, wa utraka mashduudan calaya wathaaqiya, anigana meesha liigu xirxirnaado. Wuu ooyey. Marka kadib wuxuu yidhi Xafsa oo Sacd ibn Abi Waqaas xaaskiisa radia Allahu canha ayuu wuxuu ku yidhi: "Hal waxaan kaa codsanaa, waxaan rabaa inay iga furtid. Ballan waxaan kuu qaadaa," uu yidhi, "ballanaan kaa qaadaa haddaan anoo nool soo noqdo inaan meeshan kusoo noqonayo oo aniga isxirxiraan, ballankaaga qaada. Haddaan dhintane Ilaahay i naxariisto," dhahay, lan dhibkan muslimiinta dhibka la gaarsiinaya, anigana inaan meeshan ka jooga ma rabin. Waxay tiri marka hadalkiisa markaan ku fikiray, qalbigii taabto, waxaan ka dareemay inay daacad ka tahay. Waxaan ku dhihi tiri: "Maqal, waa kaase, kaas ma jiidaa? Farastaas Balqaa la dhahaa, waa Sacd ibn Abi Waqaas, waa faras la yaqaano aada u ordi jirtay ahayd. Gamuunkiisana waa kaase, ama warankiisa, gamuunkiisana waa kaas, warankiisa waa kaase, rumxigiisana waa kaase, qaado." Hal maraa la sii diiy, wuu booday, farastii ku booday, dhab wuu bilaabay, geeskiisuu ka bilaabay, geeskuu bilaabo waa ilaa gees kaloo aga dhex baxaaya. Xataa dadkii meesha jooga qaar ka mid ah ninka malak waayo, leena ma ogo inuu asiga yahay, afku soo duubtay, afku soo duubtay, malak waayo dhe, malagu Ilaahay noo soo diray. Meel kastoo muslimiinta lagu soo jeedina wuu qaadana warankiis, kan ku dhufo, kan ku geeska, gees kaloo aga dhex baxaya, ilaa nin dagaalyahan oo la yaqaano dadaa jira geesi. Khaalid bin Waliid radiallahu, Khaalid bin Waliid radiallahu canhu weligiis meel kuma jebin, dagaal kastuu gala saasuu ahaan jiray. Sacd ibn Abi Waqaas meeshuu soo fiirinay, ilaan ciga qaa'id waa meesha dadkiisa fiirsada, koruu kasoo fiiriyey, wuu fikir, wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaan ogaan lahayn inay Balqaa meesha igu xiran tahay, waxaan dhihi lahaa farastaas orodkeedaan garanahay, waa farastii Balqaa. Ninkaas oo waranka ku dagaalamooyene waa Abi Mixjan. Haddaan hubin Abi Mixjan inuu meesha ku xiran yahay." Sacad dadkiisu wuu kala yaqaana, qaa'idka saasaa loo baahan, dadkiisu wuu yaqaanaa. Farastiina wuu sheegay, ninkiina wuu sheegay. Maxaa dhacay marka? Xaaskiisa waa iska aamustay. Markii dagaalka uu dhammaaday, isagoo socdo, Ilaahay guuluu soo siiyey, warankii farastii uu keenay Sacd bin Waqaas. Meesha markuu dagaalka dhammaaday uu soo noqday, xaaskiisa marka Xafs wuxuu u sheegtay, Sacd u sheegtay, arrintaasaa jirto, insha Allah khayr uu dhahay. Ninkii oo socdaa yimid, markuu guuleystay kadib farastii meeshuu dhigay, gamoonka meeshuu ku taagay, wuu tegey meeshuu rabay. Sacda wuxuu yidhi: "Halkee u socotaa?" Markaasuu yidhi: "Ballantaan qaada uu fiina in isxirxiraan rabaa." Markaasuu yidhi: "Wallaahi maanta wixii ka dambeeya kuma xirxiraaya." Asina muxuu yidhi mataqaanaa? "Wallaahi maanta wixii ka dambeeya anigana ma cabaaye." Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta wixii ka dambeeya anigana ma cabaaye. Qofkan marka meeshaasuu ku toobad keenay. Saxaabiga ridwaanullahi calayh radia Allahu canhu waradia Allahu can saxaabati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam ajmaciin. Waxaan aga sheekeynaynaa nebi, saxaabi waa arki doontaa. Marna waxaan ka sheekeynaynaa, maxaa la dhahaa, dad caadi oo salafka hore zamankan wax dhacay aan ka sheekeyn doonaa. Rag Soomaali waxay ku ama dad Soomaali dhibaato gaartaan ka sheekeyna, toobad keenaan ka waa dad badanaan ka sheekeyn doona insha Allah tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, towbada waa qof walba laga baahan yahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waa amar noola wada amar dhammaanteena oo qof walba oo muslina laga rabo inuu Ilaah u noqdo. Sidaa darteed qof walba oo muslim bishaan aan ku jirno waxaan weydiina ama aan u sheega ama xusuusina inuu ka faa'iidaysto. Bishaan waa bishii laga faa'iidaysanayo, waa bishii Ilaahay loo noqonayo, waa bishii Ilaahay dambi dhaafka la weydiisanayo. Waa bishan haddaa Ilaahay u noqonayso, toobad keeni weysid, goormaa toobad keenaysaa? Qofka runtii waxaa lagu yaqaanaa markuu dembi galo inuu hore ka noqdo. Rasuul sal lay slam wuxuu yiri: "Kullu ibni aadama khata." Ibni aadam walba waa qaldama, anigaa qaldama, adaa qaldama, qof walba qaldama. Qaladkan samaynaya kala duwan, mid weyn mis mid yar, iyo Ilaahay ma uu noqonayn isuma noqonayn, intaasaa la isku dhaafay. Rasuul sal slam wuxuu ibni aadam wuu qaldama, laakiin ugu fiican waa kan Ilaahay u noqdo markuu qalad galo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qalad markaa gashid, Ilaahay subxaana watacaala hore aaga toobadkeen. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanayna dunuubteena inuu dhaafo, albaabyada toobadan Ilaahay subxana watacaala inuu noo furo. Allahuma tub calayna kii natuub. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa bishan dadka loo dembi dhaafayo, naarta laga xoreynayo inuu nagu daro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Kii shalay dhegeysa insha Allah tacaala oo abuna Aadam aan ka sheekeeyey, maanta saxaabi aan ka sheekeyna, birrina saxaabi kale aan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr Allah idin siiyo, khayr idinkaga tegey. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.